Horn Cable TV.
Waxaa magaalada London lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinaya shakhsiyaadka nolosha guusha ka gaaray shirkadaha ganacsiga iyo warbaahinta oo sanadkiiba mar la qabtaa. Munaasabadan waxaa soo qaban qaabiyey Voice of the Somali Community, islamarkaana waxaa goobjoog ka ahaa aqoon-yahano, culimaaudiin, haween, waxgarad, dhalinyaro iyo marti sharaf fara badan. Munaasabadan oo sanadkiiba mar la qabta ayaa lagu abaalmariyaa qaar ka mid ah shakhsiyaadka shirkadaha iyo warbaahinta guulaha ka gaaray juhdiga nolosha iyo wax soo saarka ay ummadda u hayaan. Telefishinka Horn Cable ayaa loo aqoonsaday telefishinka ugu wanaagsan telefishinada Soomaalida. Shaqsiga heesaha ugu wanaagsan ee Soomaalida ayaa loo aqoonsaday Nimco Yaasiin. Qofka nolosha guusha ka gaaray ayaa loo aqoonsaday Mama Finus. Filimka ugu wanaagsan filimaanta Soomaalida ayaa loo aqoonsaday tiimka Xuja. Shirkadda elektarooniga ee shirkadaha ugu wanaagsan ayaa loo aqoonsaday shirkadda Red Satellite. Wariyaha ugu wanaagsan wariyaasha Soomaalida ayaa loo aqoonsaday wariye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac. Ugu horeyntiina munaasabadda waxaa daahfuray maamulaha Voice of the Somali Community, Mudane Maxamed Cali Axmed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Farxad bay noo tahay inaan mar labaad idinku soo dhoweyno abaalmarinta ay caawa soo abaalmarinta ay soo gudbinayso Voice of Somali Community oo ah Fosco Achievement Award 2021.
Sidoo kale qaar ka mid ahaa dadkii abaalmarinta la guddoonsiiyey ayaa goobta ka hadlay, hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Soomaaliyeed oo dhan ilaa Raas Gamboon ilaa Raas Xaseeraan ka salaamaya. Ilaahay waxaan u baryaynaa nin walba meeshuu joogay in Alla nabad ku yeelo. Meeshaan caawa dee aniga farxad baaban u imidba, waxaan u imid hadda waxaa la yidhi qof hadduu shaqo galo, shaqada uu galayna lagu jaa'is siiyo, hadda farxad ka weyn ma jirta, ma ogogtihiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin wada salaamay kulli walaalahay, gabdhaha, wiilasha, geesiyaalka, kulli waa salaamantihiin. Horta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay caawa meeshaan laygu casuumay iyadoo bilad lagu
Thank you, walaalkay Maxamed, waa mahadsantahay. Horta maasha Allah, horta waxaan ma filaynin aniga walahi. Horta Faynusa soo wacday, waxay tiri, "Niyaho, waa lagu rabaaba, kaale." Waxaan ku yidhi, "Yaa i rabo?" Warna Maxamed la dhahaa jira, kaale. Waxaan ku yidhi, "Bal taleefkiisa ii soo diro, bal insha Allah aan isla hadalne." War kaale, waa lagu soo doortay, uu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Alxamdulilah haddiiba lay soo doortay." Ee dadkii maasha Allah, ummadeyda maasha Allah, quruxda badan maasha Allah, wiil iyo gabdho isugu jiro. Horta aad ayaan idin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada idin salaamaya madaxda, waalidiinta, fanaaniinta, wariyayaasha, madaxda Fosco dhammaan, Maxamed Cali, inta kasoo qayb gashay xafladda. Run ahaantii annaga qiimo weyne noogu fadhisaa in lagu xasuumo Fosco 2021 award.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Caawa farxad weyn bay ii tahay in xafladda kasoo qayb galo, qayb laaxina ka qaato oon heeso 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 oon idinkana farxiyo. Ilaahay baa farxadda haye. Intii bugtaa Allaa shaafiyo, inta bad qabtana Alla u siyaadiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto.
Horta maasha Allah, Maxamed, waa mahadsan tahay maasha Allah. Horta waa naga farxisa, Ilaaha kaa farxiyo, ma fahantay, annagoo dhanba. Laakiin caawa horta waxaan aad ugu faraxsanahay Faynuus Sheekh Daahir iyo Nimco Yaasiin horta inaan macnaha awood aan la qaatay. Horta maasha Allah, intaasaan ku faraxsanahay maasha Allah. Mana ku fikirin weligay, ma ku fikirin, laakiin
Haddana waxaynu u yeedhi doonaa Best Somali Television oo sanadka 2021 waxaa noqday Horn Cable TV, oon aad ugu hambalyeynayno filimaanta ay qabtaan, programmada booliiska, programmada ay qabtaan oo dhan.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.